20-kii bisha sagaalaad 2018 ayuu ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, dil iyo gubitaan si wadar ah ay koox isugu jiray rag iyo dumar ay ugu geysteen Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo, xilli uu ku sugnaa geerish gaadiidka lagu farsameeyo oo ku yaala degmadaasi, kaas oo naftiisa ku waayey arrimo la xiriira heybsooc guur. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay bilowday dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha loo haysto in ay ka dambeeyeen falkaasi dhacay. Maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay toddoba qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ciidamada amnigu ay wakhtiyo kala duwan ay u soo qabteen ku lug lahaanshaha falkan. Fadhiga maxkamadda ee lagu dhegeysanayay dacwadda eedeysanayaashan loo haysto waxaa guddoominayay garyaqaan Muuse Macalin Axmed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa maxkamadda ay u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeedka galka lambarkiisu yahay magaba dadla 323 2018.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay agab la sheegay in loo isticmaalay dilka Allaha u naxariistay Axmed Dowle, waxaana goobta ku sugnaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiin kale. Xiis Maxamed Axmed, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo ka hadashay fadhiga maxkamadda, ayaa sheegtay in eedeysanayaasha loo haysto falkan ay dhammaantood mas-uul ka wada ahaayeen dilka marxuumka.
Talagaleen inay qof dilaan, waxay soo qaateen hubkii ay wax ku dili lahaayeen, kuwaasoo kale ah baangado, mindiyo iyo waran iyo shidaal ay ku gubi lahaayeen iyo taraqii. Sidoo kaleeto eedaysanaha waxay soo abbaareen meesha uu ka deganaa xaafadda degmada Yaaqshiid, agagaarka Tawfiiq oo deganaa marxuumka. Waxay ugu imaadeen meel uu ku lahaa marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, meeshaasoo ahayd garaash uu ku sameeyo gaariyaasha halaabay. Eedaysanayaasha waxay imaadeen iyagoo wada jir ah oo wada socdo meesha uu joogay marxuumka.
Allaha u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheera Axmed Dowlo ayaa waxaa falka loo geystay uu noqday mid ay ka wada xumaadeen dadka Soomaaliyeed, waxaana qoyska marxuumku ay ku rajo wen yihiin inay helaan cadaalad.